أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxay noo socday abwaabtan isdaba socotay ee ku tacalluqsanayd alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Welina axaadiidtii qeyb bay noo soo harsanayd oo dee dhowr markaas waan soo aragnay. Wuxuu yihi markaa imaamku: baabun minhu, waa baab baabkii hore ka mid ah, fasalun kaba mid ah, oo munkarka in la dooriyo waxa weeyaan ama dee maraatibtiisina waan soo maray, ciddii munkarka samaynaysay laga joojiyo, taasna ay u tahay simaam amaan ama dee wax badbaadadii dadkii oo dhan ay u noqonayso. Haddii taa la yeeli waayana dee halaag caami uu ku wada imanayo. Taas baynu wax ka soo aragnay, imakana baabka taasaa ku imanaysa. Wuxuu yidhi imaamku: Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can ishacbiyi can inucmaan bni Bashiirin qaala anahu qaal. Saxaabigaas oo asxaabtii yaryarayd kaba mid ah, aabbihii Bashiirna waa saxaabi isna asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kaba mida, ayaa wuxuu rasuulka Ilaahay nooga soo noqonayaa xadiidkan oo wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: mathalu lqaa'imi, ka isagu taagan, calaa xuduudillaahi, xuduudda Ilaahay ku taagan. Macnaa waa ruuxa ku camal falaya macruufkiina dadka faraya, xumaantiina ka nahiyaya weeye kaas. Iyo walmudhini fiiha, kolley riwaayaadka xadiidka barhkooda walwaaqici fiiha baa dhacday, kii dhacsanaaye waxaa macruufu dee la imanayaana aanu jirin dad uu farayo, munkarkiina isagu kuba dhacaya weeye. Lafdigana walmudhin iyo almudaahin waa isla macno, waxay usoo noqonayaan waa kaa isagu dadka waxa weeyaan dee xumaantii samaynaya, munkarkii kama nahiyayo, bal dee waa ku dhex jiraayoo la mucaamaloonaya, la tacaamulayaa, oo dee ay taasna tilmaamayso inaanu waxaan dee munkarba u arag ama aanu dhibsan. Bal kaa haddaba xuduudda Ilaahay ku taagan, ku dhaqmaya, ku camal falaya, macruufkiina faraya, munkarkiina kaba nahiyaya, ee dadkii markaa xumaantii ka joojinaya, iyo kaa isagoo ama ishun kaba eegaya ama isagiiba kuba dhacsanee laba imanaya, kuwa xaalkoodu ka mathali qowmin, dad bay ka dhigan yihiin oo waxay shabbahayaan oy la mid yihiin oo mathal ay u yihiin qowm istahamuu u qori tuurtay calaa safiinatin, dooni, filbaxri, badda maraysa. Macnaa dad weeye jamaaco ah, dooni ay doonayeen inay raacaan ayaa dee doonidii marka la eego qaybaheedii iyo meelihii ay kaba koobnayd ama khanankeedii mid keliya ma wada qaadayo, waana kala sarraysaa. Marka waxay noqotay inay iyagii sidee balka isagu nin kasta mansilka uu helayo, ama xagga hoose ha noqota ama xagga sare, ay u qori tuurtaan oo isumay oggolaanoo hebella halkaa ha galo, hebella halkan ha galo may odhan. Waa meeshiina ma wada qaadayso, khaasatan meel keligii. Tanaasucna waa yimi, mid kastaa doonayo inuu isagu halkaa galo. Markaa way u qori tuurteen, qurcay samayseen calaa safiinati fi lbaxri. Fa asaaba bacdum, barhkood qurcadiisiibaa waxay ku soo baxday oo u asiibay aclaha, xaggii sare, khankii sare iyo xaggaasu barhkood qurcadoodii iyo qori tuurkii ay qori tuurteen ayay ku heleen. Wa asaaba bacdum, barhkoodna waxay heleen oy asiibeen asfalaha, xaggii hoose ayay qurcadu ugu dhacday ama qorituurkoodii halkaas ayuu ay ku heleen oo uguba dhacay. Doonidii waa la fuulay, baddiina way maraysaa.
Fa kaana aladiina kuwii waxay ahaadeen asfalaha xagga hoose kuba sugnaa. Dee inay xaggii hoose waa doonyadii way xidhan tahay, markaa iyagu biyihiina xagga sarey kaba jiraan. Waxay ahaadeen yascaduuna inay fuulayaan oo xagga sare u baxayaanoo fayastaquuna almaa, biyihii wixii ay ugaba baahdeen halkaa ay kaba dhaansanayaan, taasay noqotay. Fayasubuuna, dee waa biyahan ay kolba soo saarayaan, haddii xataa dee waa biyaha baddu waa qadhaadh, biyo macaanba ka soo qaado webiba ay marayaan weynbe, iyagii xaggii hoose dee biyihii kama helayaan, mana daloolinayaanoo way wada qarqoomayaan. Dushii sare u soo baxayeenoo dee biyahan kolba la wadwadaana dadkii halkaa iyaga ay u ahaydba meeshay degeen ayaa maxaa dhacaysay iyaguna fayasubuuna inay ku shubaan cala aladiina kuwii fii aclaa xaggeeda hore oo sare ku sugnaa, macnaa biyo ay ku daadaataan. Markaa way dhibsadeenoo faqaala aladiina kuwii baa yidhi fii aclaha xagga sare ku sugnaa, laa nadacukum, annagu idinkama tegayno, idinma daynayno, tascaduuna ina kolba soo fuushaanoo fatu'duunanaa biyahan aad nagu daadaadisaan oo na dhibtaan, macnaa taa idinma oggolaanayno, idinkuma eeganayno un kolba inta soo baxdaan annagii inaadna dhibtaan oo biyihii aad nagu daadaadisaan. Markii sidaa lagu yidhaha, faqaala aladiina kuwii waxay yidhahaan fii asfaliha xaggii hoose kuba sugnaa, fa innaa haddaad taa diideen, fa innaa annagu nanqubuhaa waanu daloolinaynaa, waa doonidii fii asfaliha xagga hooseaanu kaba daloolinaynaayo, fanastaqii halkaasaan ka dhaansanaynaa biyaanu, halkaa biyo ayaan ka doonanaynaa. Bal saasay arrintu noqotay. Dee masiirkoodna waa isku xidhan yahayoo doonni keliya bay wada saaran yihiin, ma aha laba doonyood inay kala wataan oo midi hadday ay wax noqoto ta kale ay badbaadayso, waa ama way wada badbaadayaan ama way wada halaagsamayaan. Markaasaa deeta waxaa rasuulkii Ilaahay yidhi, fa in akhaduu, waa kuwii xagga sare hadday qabtaan calaa aydiihim kuwan xagga hoose yidhi waanu daloolinaynaa, gacmahooda ay qabtaan famanacuuhum ay u diidaan arrinkaasoo yidhahaan war dhibaata inoogu sugan, waan halaagsamaynaa, cidkinii nagama badbaadayso, iska daaya, oo ay markaa iyagii dee ay ku qasbanaadaan inay oggolaadaan inay dushii u soo baxaan oo biyuhu ha kuba daadaateen, ha dhibsadeene, laakiin taas badbaadadoodii baa kuba sugan haddii tan kale loo eege. Famanacuuhum najow jamiican, dhammaanba way badbaadayaan, kuwii sare iyo kuwii hooseba way badbaadayaan. Wain tarakuuhum hadday ka tagaan oo macnaha ay ku daayaan saa ay yidhaaheen xagga hooseaanu kaba dalooshanayna annagu halkan aanu biyihii noogaba dhow, ay iyagii fara uga qaadaan, qariqu dee biyihii baa soo gelaya doonyadii. Markaa kuwii sare iyo kuwii hoosena ma kala hadhayaanoo qariquu jamiican, dhammaantoodba waxa weeye way qarqoomayaan. Markaa ruuxan aamirka macruufka iyo kaa munkarka nahiye kan kuba dhacaya masalkaasay isu yihiinoo macnuu uu yahay dadkii hadday kii faasiqa ahaa, kii mujrimka ahaa, kii xumaanta samaynaya ay xumaantii u diidaan oy gacmihiisii ka qabtaan ay kaba joojiyaan, dee isagii waa badbaadayaayoo xumaantii muu samaynoo waa kaa ka badbaaday, iyaguna way badbaadayaanoo halaag caamoo wada iman laabay ka badbaadayaan. Laakiin hadday iyagii faraha ka qaadaan oo yidhaahaan laa yadurukum man dalla idaa htadaytum, tii aan soo marray oo kale Abubakar kaba hadlaya radia allaahu canhu, oy markaa ku daayaan macsiyada ay samaynayaan, waxa ay samaynayaan aanay ka joojin, aanay wanaaggii farin, xumaantii aanay kaba nahyin, ee cadaabka yimaadaa ma kala reebayo saalix iyo daalix, ma kala reebayo kii waxaan samaynayey iyo kaa dee ag joogay ma kala reebaye. Cadaabkii wuxuu noqonayaa mid caam dhammaan wada asiibo, kuwana dembigoodii weeye, kuwana eegashadaa ay eegteen ay xumaantii ka joojin waayeen, bal matalan taas baa iyaguna halaaggan ay kuba muteen. Bal haddaba wanaaggii la isfarayey iyo xumaantii la iskaba nahiyeyey, welibana haddii dee ciddii awood leh inay ka joojiso ciddii xumaanta samaynayso, macnaa gacanba ay wax kagaba qabato, waxa ku sugan ma aha uun ruuxan oo la badbaadinaye, badbaadadaa guud baa ku wada sugan oo la wada badbaadayo. Haddii laakiin taa faraa laga qaado oo la iska daayo, macsiyadii ay daahirto, dadkii samaynaya ay bataan, cid ka joojisana ay waayaan, dee halaagga yimaadaa dhammaanba kii saakidkaa iyo kii kaleba waa wada gaadhaya. Saasaa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xadiidkan Inoogu bayaamiye saxiixo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Koley Bukhaari saxiixiisana uu kusoo noqnoqdaaba. Baabu ma jaa afdalu ljihaadi kalimatu cadlin cinda suldaanin jaa'irin. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi, wixii kuba yimi kusoo arooray weeye. Afdaluljihaadi, jihaadka ugu fadliga badani, waa kelimatu cadlin, kelimad xaq ah oo cinda suldaanin jaa'irin, nin suldaanoo jaa'ir ah oo daalim ah oo dee xumaanna samaynayo, wanaaggiina kaaba laga yaabaa dadkii samaynaya inuu kuba dhibo, hadal xaqa oo agtiisa lagaba yidhaaho oo ama wanaag lagu farayo ama waxa weeyaan dulmi iyo xumaan loogu diidayo, taas baaba jihaad uguba fadli badan. Bal wixii ku yimi uu baabkiisii yahay. Xadiidka waan arki doonaa, waa kan. Xadaثna Alqaasim bnu Dinaarin alkuufiyu qaala akhbarana Cabduraxmaan bnu Muscabin Abu Yaziida qaala akhbarana Israa'iilu can Muxamed bni Juxaadata can Cadiyata can Abi Saciidin Alkhudriyi can اnabiyi sala allahu calayh wasalam. Sheekha Tirmidi Qaasim ibnu Dinaar, kolley Qaasim ibnu Zakariya ibnu Dinaar baa la idhaha, Dinaarkani waa awowgii, waana nin hiqo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajaaba ay wax kaba wariyaan. Dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay, isagoo atbaacu taabiciintana maaha, kuwoodii dhexe aba weeye. Ninka isaga sheekhiisii Cabdiraxmaan ibnu Muscab, kolley sida idiin taalla, Xaafid ibnu Xajar baa yidhi maqbuulun min ataasica, waa atbaacu taabiciintii dadkii ugu dambeeyey. Oo ruuxa axaadiidta saasa ma laha, waxaynu xadiidkiisii dee lagu daciifiyeyna taasi ma jirto, mutaabaca markay jirto, haddii kale layin buu kaba cabiri lahay. Kolley Tirmidi, Nasaa-i kitaab uu leeyo Musnadu Cali ah ama axaadiida Cali, kaasna waxbuu kaga soo saareeyey Ibnu Maaja. Qolooyin kale iyada waan soo aragnay. Cadiyana waa ninkii Cadiyatulcawf la odhanayay. Wuxuu yihi Abu Saciid Alkhudri ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: ina min acdami aljihaadi, jihaadka kuwa ugu weyn waxaa ka mida jihaadka kelimatu cadlin, kelimad cadaalad ama kelimad xaqa oo cinda suldaanin jaa'irin, suldaan jaa'ira agtiisa lagaba yidhaaho. Macnaa jihaadkii la jihaadayey, jihaadku waa qaybo unoo kaa dee waxa weeyaan gaalo lala jihaadaya waa jihaad, tan dee iyaduna wanaaggii la isfarayo, bal weliba ruux sidaasa la farayo ama xumaantii loo diidayaa qayb jihaadkii ka mida weeye. Haddaba jihaad waxa ugu fadli badan ama uguba weynba sida lafdiga inooguba sugan, matigana wuxuu ka cabiray afdaluljihaad, sababtu riwaaya taasi ku timi, kelimad xaq ah waa macruuf la faray ama munkar lagaba nahiyey oo suldaan jaahil agtiisa laga idhaa. Macnaha wuxuu ay tani jihaadkii kaleba ugaba fadli badnaatay. Ruuxaa gaalo la dagaalamaya, litakuuna kalimatullahi hiya alculya, dee meeshii rajo iyo khawfba waa jira inuu isagu qaalib noqdo oo isagu wax dilo oo qoladii kaleba jabiya, taasna waa wax waarida. Dee in isagii laga qaalib noqdo oo hal dhow dhibi soo gaadhaana waa waarid, oo labadaba waa ixtimaal. Laakiin ninkan suldaanka jaa'irka gacantiisiiba uu ku sugan yahay, wuxuu doono samaynayo oo kale, waxa weeyaan rajihii ah adaa ka qaalib noqon iyo waxyaalahaasi meesha way kaba baxdayoo dee arrinkiisa iyo waxaa la filaa haddaan Ilaahay kaba qaban oonu ka joojin, waa inuu dee isagiibaa gacantiisii ku jiraayo uu waxyeelo. Oo markaa imaka halkan jaanibkii cabsiyeed iyo jaanibkaa aan leenahay waaba intaasoo dee si kale intay u dhacdo gaaladii ay xoog badnaataa jaanibkii imanayay, jaanibkiunbaaba jiree, jaanib rajo oo ruuxan inuu kan ka qaalib noqduu ka adkaadaa iyada taasi ma jirto. Sanbaa deeta ay u noqotay khawfkaa qaalibkaa iyo markay xaalada ay tahay waa ruux gacantiisii kuba sugan, uu gacantiisii ku suganyo, jaa'ira weliba wax amrayaa waxna kaba nahiyaya. Bal markaa taa jihaadkiisu waxay noqotay dee jihaadka ugu weynba ama jihaadka ugu fadliga badan, saasay kuba noqotay. Ina min acdami aljihaadi kalimatu cadlin cinda suldaani jaa'ir. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Abi Umaamata. Xadiid Abu Umaama warinayo ayaa baabka isaguna ku sugan, dee axaadiid kalena waabay kuba sugan yihiinoo xadiid kolley saxaabi kale oo reer Axmasaa warinayay, ninbaa rasuulka Ilaahay weydiiyey isagoo malaha faraskiisii ama raaxiladiisii halkii uu kaba fuulayay lugta saaray qarzi waxay odhanayeen oo inuu fuulo ayuu doonayay, oo uu ku yidhi: jihaadkeebaa u fadli badan? Markaasuu yihi: kelimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir, kelimad xaqa oo lagu yidhaaho suldaan jaa'ira agtii lagaba yidhaaho, kaas baa jihaad uguba fadli badan weeye.
Taas bal markaa dee axaadiid kalea baabka iyagana kuba sugan. Wa hada xadiidun xasanun gariibun min hada alwajh. Kolley dee Cadiyat Al-Cawfi markaan eegno, Cabdiraxmaan ibnu Muscabna waa kaa maqbuul uu yidhi, wax intaa dhaafsanna uma hayno. Cadiyana nin laba daciifiya ayuu ahaayeen, hore Cadiyat Al-Cawfi u soo maray, laakiin dee axaadiidta kale kanuu ishaaray can Abi Umaamata uu yidhi iyo kaa kale Daariq Alaxmas, Daariq ibnu Shihaab Alaxmasi iyo ayaa macnahan ku yimi, oo markaa isutagoodaas ayaa bal markaa darajadan keenaya. Bal Albani raximahu llahu tacaala shawaahidda uu leeyay buu u saxiix yeelaaba isagu. Baabu maa jaaa fii su'aali nabiyi sala allahu calayhi wasalama halaatan fii ummatih. Kole nuskhadayda waxaa taalla maa jaaa su'aali nabiyi, hoonay fii laba socon. Dee haddii jaada la gooyo baabu su'aali nebiyi laba idhaa sax bay ahaan layd. Haddii la yidhaha sida nuskhooyin kale maa jaaa wixii ku yimi fii su'aali nebiyina waa sax, laakiin tarkiibkaygan dee isma laysma saarayo, san sax kuma noqonaye. Bal markaa waa say ama fii su'aali nabiyi sala allahu caleyh wasalam nuskhooyinka qaar baa dhacay. Hadday baabu su'aali nebiyina waa iyadna labaduba waa dee cibaaro iyadna saxun bay noqone. Bal wuxuu u baabaysan yahay rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh baryadii uu Ilaahay baryay uu weydiistay halaatan saddex arrimood fii ummati ummaddiisa daraaddood. Waa ummaddiisa daraaddeed buu saddex arrimood Ilaahay u weydiistay. Bal saddexdaas iyo intii loo aqbalayo kii aanman lagaba aqbalin, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Wahb bnu Jariirin qaala xadaثna abi abihi Jariir ibnu Xaasim qaala samictu Nucmaana bna Raashidin can Izuhriyi can Cabdillaahi bni Alxaarisi can Cabdillaahi bni Khabaab bni Alarati can abihi. Waa sanad dheer, malaa sideed buu gaadhay oo dee Zuhri baan arkaynaayo. Waxa weeyaan saddex ay imika xadiidkii ay ka dambeeyaanba, halkii kolkol Anasoo keliya markaan aragno ruux keliya kaba dambey jiray, saxaabigii ay laba u dhexeeyaan. Marka taas can abiihi qaala, Cabdillaahi bn Khabaab ibn Alarat baa wuxuu kaba warinaya aabihii Khabaab ibn Alarat, saxaabigaas muhaajiriintii ka mid ahaa, dadkii Ilaahay daraaddii lagu dhibay Maka intii uu joogay. Bal dee waxa weeyaan addoon la leeyuu ahaayo, madanayaaliyo inta biro loo caddeeyo oo dab la geliyo ayaa kolkol dhabarka lagaga qaban jiray, oo taasoo kale haddana taasi diintiisii kamay celin oo kamay hor joogsan. Waa Khabaab ibnularat ayaa Cabdullaahi dhalay, isaga ru'yuu leeyaa la dha, macnaa waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay, laakiin dee suxbo kale oo loo sugaya maba jirto. Bal Cabdullaahi ibnuxaariskan isaga ka horeeya waa Cabdullaahi ibnu Xaaris ibni Nofel ibnu Xaaris ibni Cabdilmutalib weeyo. Isaguna aragtidaa waa leeyahy, macnaa cahdigii rasuulka Ilaahay waa dhashay. Aabbihii Xaaris iyo awowgii Nowfalbana saxaabadii bay kaga miyiin. Nowfalkaas baa ina Xaaris ibni Cabdilmutaliba, waaba Cabdilmutalib loogu kunyoon jiro oo ka wada weynaa dee Abudaalib iyo dadkaas iyo kaba weynaa Nowfalkaasi aan islaamkana soo gaadhinba. Xaaridkaasaan u jeedaa, laakiin Nowfal iyo Xaarisba asxaabtii bay kaga mid yihiin. Bal waxa weeye wuxuu yidhi can abiihi qaala. Kole xagga hoosaa waxaa idinku yar sugan markuu isaga sheegayu hiqo ka dhigay, qatalahu alxaruuriyatu, waxaa dilay xaruuriyadii. Waa Cabdullaahi ibnu Khabaabku u jeedaa. Xaruuriyadna waa nimankii khawaarijka ahaa weeye, khaasatan beryaha ay horey soo baxeen cahdigii Cali ayay soo baxeen markii taxkiimkii dabadeed ee dagaalkii Safiina uu dhacay, taxkiimkii dabadii markaas meel Xaruuraa la odhanaya isku urursadeenoo isugu tegeen. Markii horena dee Cali ciidankiisa amiir almu'miniin kaba mid ahayn ama dadkii la socday, sanbaa Xaruuriye loo yidhi, laakiin khawaarij oo dhan baa markaa magacii laguba idlaaqay. Kolley markaa ay soo baxeen ee halkaa gooni uguba baxeen ayuu Cabdullaahi ibnu Khabaab Cali bnu Abi Taalib raximahu radia allahu canhu uu diray bal inuu la soo hadlo, oo way dileen, iyagaa dilay. Markaas markii deeto cid buu usoo diruu yihi bal ciddii dishay uu noo soo saara si loo qisaasto ninkanoo aanu u qisaasano. Deeta yidhahan dee siday ku dhacaysaa dhammaantayo waanu wada dillo. Halkaa waa kii kulaba dagaalamay amiir almu'miniin xaruuriyiinta ama Xaruuro kulaba dagaalamay dadka khawaarijta ahaa. Bal haddaba in Cabdullahi bnu Khabaab kaa weeye can abihi ee lafdiga xaruuriyuun baan ugu joogsaday ee idinku sugan sharaxa xaruuriyaa dishay iyo waxa ujeeddadu macnuu yahay. Qaala wuxuu yidhi Khabaab ibnu Larat.
Sallaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu tukaday salaatan, salaad buu tukaday. Fa ataalahaa, waa dheereeyey salaadaas ayuu aada u dheereeyey. Faqaaluu, waxay yidhahdeen markii uu tukaday dabadeed: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, sallayta, waxaad tukatay salaatan, salaad lam takun tusalliiha, aana tukan jirin oo dee intaa maad gaadhsiin jirin oo saa umaad dheerayn jirin, salaad aan hore u tukan jirin baad tukatay. Qaala, markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: ajal, haah, salaadaas ajal bimacnaa nacam weeye, saas weeyaan oo dee hore sidan ugumaan dheerayn jirinoo innahaa salaadan aan tukaday salaatu raqbatin wa rahba. Raqba waa damac iyo rajo iyo wax weydiisi Ilaah wax la weydiisanayo iyo rahbo iyo cabsi salaadeed bay ahayd. Waa salaada waxa weeye labadan arrimood kulansatay. Raqbadu waa rajaynta iyo damaca iyo wax rajaynta la rajaynaya laba damcayo khowf, rahbadna waa cabsi oo waa salaad aan uba tukanayo dee thawaabkii iyo Ilaahay agtiisa waxaa ku sugan iyo ducadiisa inuu aqbalana waa rajaynayay, cabsi Ilaahay uu ka cabsanayaana way kuba sugnayd. Marka wuxuu ihi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh: innii anigu sa'altullaha, Ilaahay waxaan weydiistay fiiha, salaadaa dhexdeedii aan ku weydiistay halaatan, saddex arrimood, saddex arrimood baan Ilaahay weydiistay. Fa acdaanii, wuxuu i siiyey ithnatayni, laba, laba uu ii aqbalay. Waana ummadda daraaddeedunbay ahayd, maha su'aala isaga khusayse, waa ummadda, ummaddaas weeye aan kaba mid nahay ayuu umuuraha Ilaahay u weydiiyey. Markaa laba uu isiiyo uu iga aqbalay, wamanacanii waaxidatan, midna Ilaahay igamuu aqbalinoo waa iiga diiday oo waa iga manciyay. Saddexdiiba waa kuwane. Sa'altuhu, Ilaahay waxaan weydiistay allaa yuhlika, inaanu halaagin ummatii, ummadayda, bisanatin, abaar dee caam yeesha. Qayba way ka dhacayaanoo waa taa dee innaga mandiqadeennaba ku soo noqnoqota, laakiin abaar si guud muslimiintii intay caam yeesho saa ay ku baaba'aan, iyagiyo waxoodiiba ay kuba baaba'aan, taa inaanu ummaddayda ku halaagin baan weydiisto. Fa acdaaniiha, taa waa i siiyey. Hadday meelo ka dhacdo, meelo loo baxsadaa waa jiraan, meelo iyada aan dhibtaasi gaadhin baa jirayaba. Wasa'altuhu, waxaan weydiisay allaa yusallida, inaanu sallidin calayhim, korkooda, caduwan, cadow, min kayrihim, iyaga aan ahayn, waa gaalo ah oo markaa inaanu ku sallino ujeeddadu waa cadow saa xadiid dambaba inoogu soo socota, markaa iyagii baabiiya oo aan iyagii Islaam ahaynee gaalo ah, taasna waan weydiisay inaanu kuba sallidinoo fa acdaaniha, waa i siiye. Dagaalkaa gaalo lagula jiro iyo dhibtoodu waa wax soconaysa ilaa dee waxa weeyaan adduunyada, ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha, ama islaamba waddan adduunka kaba dhadhamaan ka dhammaanaya wax muwaxidin. Laakiin maxaa jirta dee haddii meelo qaarkood ay dee ama dhibtoodu soo gaadho bal ay gacanta ku dhigaan, haddana in badan ooni waxa weeyaan gacanta ku dhigahayn oo ani ka qaalib noqonayn baa jiro. Macnaha waa arrinkani cadow iyaga yastabiixu baydatahum weeye, asalkoodii iyo mulkigoodii iyo waxoodii oo dhanba wada baabiiya, taas inaanu kuba sallidinoo tiina waa i siiyey. Wasa'altuhu, Ilaahay waxaan weydiistay on allaa yudiiqa, inaanu dhadhansiin bacdahum, waa dadka muslimiinta bacdigood, ba'sa bacdi, barh kaloo muslimiina dhibkooda iyo taas. Famanacanii, hataa uu iga diiday, oo macnaa ba'sigoodii inaanu dhexdooda ka dhigin, dhexdooda kuwa dagaalamaya oo islaynaya oo isbaabiinaya oo aanay noqon. Markaa taa Ilaahay kamuu aqbalin oo waa iga diido. Dee waa ta aan arkayno ilaa waqtigaas aanu rasuulka Ilaahay muddo dheerba sii mootanaynba inuu waxa weeye ay dhacday dee inay muslimiinta dhexdoodii dagaalla ay dhex mareen. Markii dambena taasi may joogsan oo had iyo goor waa taa jirta, bal ay dhici karto inay muslimiintu iyaguba isu muuqdaan oonay gaalaba xaggeed lagaba jeesto. Marka taa Ilaahay igamuu aqbalin. Wasa'altu anlaa yudiiqa bacdahum ba'sa bacdin faman yacniiha aw yulbisakum shiyacan. Taa iyada Ilaahay imuusin. Kolley axaadiista way noo socon, weliba axaadiid kaleo dee macnahan ay isla mid yihiin ayaa inoo soo socota. Waaba kan qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariibun saxiix. Wa fi lbaabi can Sacdin wabni Cumara. Baabka waxaa ku sugan xadiidka Sacd ibni Abi Waqaas warinayey Oo iyadna intani ay kuba timi, laakiin waxaa la socotay waxaan weydiisanay Ilaahay ummadayda qaraq inaanu biyo ku qarqin sii qoomkii Nebi Nuux loogu baabi'iyo, taasna waa i siiyey. Inaanu ba'sigoodii iyaga dhexdooda iyo dhibkoodii iyo dagaaladooda dhexdooda aanu kaba ridinoo iyada taa igamuu aqbalin Ilaahay, famanacaniiha. Wabni Cumara, xadiid iyadna Ibnu Cumar warinayo ayaa isaguna macnaha ku yimi. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydin can Ayuuba can Abi Qilaabata can Abi Asmaa can Thawbaana qaala anahu qaal. Intaba dad aynu soo wada marray weeye. Abu Asmaa Araxabina aniga sharaxayga waxaa ku sugan ismuhu Cumar ibnu Marthad, dee sawaabkuna Camr ibnu Marthad weeye. Cumar maahae waa Camrun, horaa baynu u soo marray. Cabdullaahina waaba la yidhi magaciisa. Waa nin waxa weeye kolley Bukhaarina kitaabkiisa Aladab Almufrad wax kaga wariyo, Muslim iyo asxaabu sunan oo dee Tirmidi ka mid yihiin ay wax kaba wariyaan. Thawbaanna waa mowla Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu ihi saxaabigaasi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi, ina Allaha Ilaahay zawaa lii, wuxuu ii soo ururiyey alarda, dhulkii ayaa la ii soo dhoweeyeyba oo fa ra'aytu waxaan arkay mashaariqaha, baryadeedii iyo maqaaribaha, galbeedadeediiba, dhulkii oo dhan baan arkay. Macnaha Ilaahay baa dhulkii ii soo ururiyey, ii soo dhoweeyey oo markaa xaggeedii baryo xaggeedii galbeedba waan arkay. Wa inna ummatii, ummadayduna sayabluqu wuu gaadhi doonaa mulkuhaa, mulkigeedu, maa zuwiya lii minhaa, waxaa iyada lay soo ururiyey ee lay tusay ee mashaariqdii dhulkiiyo maqaaribteediiba ah waa gaadhi doonaa mulkiga dee waxa weeyaan ummadaydu. Dee kollayna waa dhul aada u dheerba rasuulka Ilaahay dabadii iyo dee say u socdeen waataa ay gaadheen islaamku gaadhaybe. Wa ucditu waxaa kaloo laysiiyey alkansayni, labada kansi, alaxmara waalabyada, kacas iyo kacadba. Oo waxa weeyaan waa xagga dahabkii iyo fidadii. Alaxmarna waa dahabkii, alabyadna waa fidadii. Lacagihii waqtigaa la isticmaali jirayna, walow aanu markaa muslimiintu aanay lacag u gaara lahayn, ee danaaniirtiiyo daraahimtu ama dee waxay ka imanayeen reer Faaris ama reer Ruum bay kaba imanayeen. Waqtigii khilaafadii raashidada ahaydna iyadana lacag gaara oo muslimiintu iyagu ay samaysteen oo dee labada macdanood kaba samaysana ma jirin, ee waqtigii Cabdimalikiya baa ugu horreeya waqtigaa muslimiintu iyaga lacag u gaaro dee khatmigoodii iyo dee toodii leh iyo calaamadoodii ay samaysteen. Bal labadaasna waa laysiiyeyoo dee markaan eegno fidada iyo dahabka, nuskhadayda waxaa iguba sugan si wax reer Kisrana ama reer Farisna danaaniirtu ay u badnayd, reer Qaysarna ama reer Ruumna daraahimtu ay u badnayd. Waxaaba dhici karta inay taa cagsigeeda noqotee. Bal mulkigoodiiyo dee kansiyadoodii waa kuwii muslimiintu ay gaadheen, waaba la galay, caasimadahooodii baa la tegay, khaasatan dee halkan caasimadoodii sha lama gaadhina, laakiin bilaadii Shaam iyo Masr iyo intii reer Ruum kaba talinayeen ilaa markii dambena waqooyiga Afrika laba gaadhay. Dee waxa weeyaan xaggan kalena reer Faris iyagu waabay suuli boqornimadoodii. Dee waxa weeyaan markii dhulkii soka laga qaaday, markii dambena waabay baaba'day taas, mulkigoodii waa suulay. Markaa khasaa-intoodiina waa muslimiintii way qaniimaysteenoo kuwaasna waa laysiiyey. Wa ucditu lkansayni alaxmara waalabyad. Wa innii sa'altu Rabbii, Rabbigay waxaan weydiistay, liummatii, liajli ummatii weeye, ummaddayda daraaddeed, isagu maaha naftiis ee waa ummaddayda aan u weydiiyey, anlaa yuhlika, inaanu ku halaagin, bisanatin caamatin, waa abaar guud weeye oo dhammaan wada caam yeesha oo wada halaagta, taa inaanu ku halaagin. Waanlaa yusallida, waa taan xadiidka soo naqlinayna, xadiidkaa Sacd ibni Abi Waqaas oo kale, xadiidkaa Sacd ibni Abi Waqaas oo Muslim kuba sugan, qaraq sida dee qoomkii Nebi Nuux biyaha loogu wada hafiyey, taasoo kalena inaanu ummadayda taa kuba halaagin. Waana waxaan caamkauna. Waanlaa yusallida, inaanu ku sallidin, calayhim korkooda caduwan cadow oo min siwaana anfusihim, cadow aan iyaga ahayn, waa cadow dabadeed weeye, oo fayastabiixa uu bannaysto baydatahum, waa asalkoodii iyo meeshoodii, dhulkoodii iyo waxoodii oo dhanba, iyo mowdica suldaanihim weeye, uu isagu la wada wareego, gacanta uu ku wada dhigu, iyagii wada dullaysto. Taasna waan weydiistay.
Wa ina Rabbii, Rabbigay, qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, innii anugu idaa qadaytu, idaadaa nuskhadayda ka dhacsan, idaa qadaytu haddaan xukumo, qadaa'an qada aan xukumo, waa qadaha mubramka ah aan dee waxa weeyaan wax kale iyo aan kuba xidhnayn, fa innahu laa yuraddu, wixii aan xukumeyn qadare anugu lama celinayo. Oo waxa weeye xukum kol hadduu kaa mubramkaa iyo wix Ilaahay gooyo cilmigiisii asaligaana kuba sabqay uu yahay, iyada dee wuu fulayaa, sidiisiiba u fulayaa, cid celin karta iyo cid joojin kartaa ma jirto. Wa innii anugu acdaytuka waxaan ku siiyey liummatika, liajli ummatika, ummadaada, waa ducadii dee, allaa uhlikahum inaanan ku halaagin bisanatin caamatin, abaar guud aanan ku halaagin, walaa usallida calayhim aanan ku sallidin caduwan cadow min siwa anfusihim. Dee markaa fasaadkuna bato, kolkole dulmigu bato, cadow laysku sallidaa waa jiraya, laakiin cadow caamo islaamkii dhammeeyey oo dhan ma noqonayo. Waayo dee haddaan taariikhdii islaamka eegno, dhibaatooyinkii dhacayo, dee cadowyadii meelo qaarkood iyo manaadiqda qaarkood, bal malaa dee arrintii ugu adkaydna tii Tataarka ayay ahayd. Nimanka kaba yimi Aasiyada dhexe kaba yimi Tataarka la odhanaya ama Maquulkii, ee bilaadii bari markay soo dhameeyeen, markii dambena Baqdaad intay soo galeen dad kumayaal iyo kumayaala ku dila. Bal la yidhaha kutubtii islaamka markii Dajla loogu guray khadki waxa isbedelayba, biyihii baa isbedelay, ilaa Shaamna ay soo gaadheen markii dambe, laakiin Caynu Jaaluut lagu jabiyey. Bal markaa taasoo kale waa, laakiin dee haddana dhulkaa u wataa dib loo jabiyeyoo marka Baqdaad soo gaadheen iyo markii lagu jabiyey Caynu Jaaluut 2 sanoodunbaaba u dhaxaysay. Ee halkaa khaliifadii ugu dambeysay Mustacsim Cabaasiyiinta halkaasna ay ku dileenba khaliifadii waqtiga ugu dambeysay intaan Masar mar dambe beecad dambe oo Cabaasiyiintii aan lagaba qaban. Bal markaa haddana maxay tahay dee bilaad islaamka oo badan oo fayoodoo taa markii dambeba celisay ee iyagii jebisay baa jirtee, wax dhammaanba wada caam yeela oo la yidhaaho dee il u bannaani muslimiintii maba jirto, taasi marna may dhicinoo. Marka walaa usallida calayhim caduwan min siwa anfusihim, nafahoodii aan ahayn. Oo dee markii reer Rom iyaguna ay soo galeen, dee dagaaladii saliibiyiintay Shaam oo dhan qabteen ee bal Masar qayba ay soo galeen ee dhulkaasoo kale, dee waxay muddo ku jiraanba, haddana waa kii markii dambe dhulkii oo dhan lagaba saaray waqtigaa Salaaxudiin isna Xadiin. Bal markaa taas baydoo cadow iyaga aan ahayn kuma sallidayo, fayastabiixa bannaysta baydatahum, waa asalkoodii, milkigoodii, quwadoodii oo dhan bu wada tirtira. Walow ijtamaca haba kulmeenoo calayhim, waa dadka muslimiinta ha u kulmeen, man biaqdaariha, waa dee dadka jawaanibta iyo adraafta adduunyada ku sugan oo dhamme hadday isu tagaan ay u heshiiyaan oo yidhaahaan aan ka soo faraxalanno, aan dhammayno, taasi ma dhacayso. Meelo qaarkood way soo gaadhi, bilaadda qaarkood hawaasicba haba noqotee, laakiin inay wada caam yeesho taasi ma dhacayso. Walow ijtamaca calayhim man biaqdaariha aw qaala min bayni aqdaariha xataa yakuuna, laakiin tan weeye oo taa dhibta badan, xataa yakuuna ilaa uu noqdo bacduhum barhkood yuhliku bacdan. Iyagii dee waa taas inta aan arkayno, aan maqlayno, dad islaam oo islaynayaba, ilaa ay noqoto barhkood yuhliku bacdan, barhka kale ku halaaga, wayasbi uu qafaasho oo bacduhum barhkood bacdan barhka kale. Bimacnaa taasna waana dee ba'si adag oo dhib badan weeye oo iyaga dhexdoodii ilaa ay noqdaan kuwa islaynayo. Dee waana xadiidkii hore sidaan kuba soo marnay inaan taa laga aqbalin markuu Ilaahay weydiistay inaanu ba'sigooda dhexdooda dhigin, taa iyada Ilaahay subxaana wa tacaala kamuu aqbalin. Dee waana taa waaqicee jirta ee waxa weeyaan waqti hore intay bilaabantay marna adigu jirta uuna marna aan yaraanbe. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Baabu maa jaa kayfa yakuunu rajulu fi lfitnati. Wuxuu baabaysan yahay maa jaa wixii ku yimi kayfa sida yakuunu rajulu ninku uu noqonayo fi lfitnati suu ahaanayo. Macnaa waxa weeye markay fitna dhacdo oo fitnada muslimiinta dhexdooda dhacaysa, bal ruuxii maxaa la gudboon ama maxaa dee ay tahay uu ku badbaadaya fitnadii kaga badbaadaya, seebuu ahaanaya, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cimraan bnu Muusa Alghazaazu Albasriyu qaala akhbarana Cabdulwaarith bnu Saciidin qaala xadaثna Muxamed bnu Juxadata can rajuli can Daawuusin can Umi Malikin Ilbahziyati qaalat anaha qaalat.
Sanadka kolley Maxamed ibnu Juxaade mar dhoweydba oo ti aan soo aragnay, horena waan u soo aragnay, laakiin xadiidka ruuxaan u magacaabin buu kaba warinayaa. Bal laakiin duruqda xadiidka barhkooda waxaa ku yimi Layth ibnu Abi Sulaym ka Daawuus ka warinaya inuu yahay, oo bal imaamkuba waa soo naqlin doonaa. Ninkan isaga uu sheekha Tirmidiye Cimraan ibnu Muusena, bal waxaa idiin taala saduuqun min alcaashire, laakiin qolooyin kala duwan baa tawhiiqiyey baan leenahay. Qolooyin kala duwan oo a'immada ka mida ayaa tawhiiqiyey, Tirmidi iyo Nasaa-i Ibnu Maaja ayaana wax kaba wariya. Haweeneydan xadiidka warinaysaana waa saxaabiyad, xadiidkan keliya ayay leedahay. Xadiidkuna kitaabkeennan Tirmidi buu ku sugan yahay, ee kuma sugna kutubta kale. Iyadana kitaabka Tirmidi mooye kitaab kaloo ma saxaabiyad ah ay riwaayo ku leedo usuushii maba jirto. Haweeney kalea jirto, Umu Malikin il Ansaariya, oo iyadna aan kitaabkeenu saxaabiyad iyadna ansaarayd Umu Maalik ahayd, iyadna Nasaa-i unbaa xadiid ku leedahay, xadiid keliya, tanna xadiidkan keliya ayay leedahay, radia allahu canhuma. Ee waa afraadda kitaabkeennan baa leenahay. Qaalat, waxay tidhi Umu Maalik: dakara rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu sheegay fitnatan, fidno, fidno dhici doonta. Faqarabahaa, waa dhoweeyey, bimacnaa dee uu ka hadlay oo dee si wax markuu caddeeyey ee uu bayaamiyey si wuxuu soo dhowdahayba waa soo dhoweeyeyba, oo dee macnaha waa inay dhici doonto. Taasna waxa weeyaan rasuulka Ilaahay markuu aada u tilmaamay ayaa dee waxay noqotayba si wuxuu soo dhoweynayuu leeya wayna haysaaba waa taas. Qaalat, waxay tihi: qultu, waxaan yaa rasuulullaahi, man khayru nnaasi fiiha, dadka yaa u khayr badan fitnadaasi hadday timaado ama dadka muslimiinta dhexdooda dhacaysa, dad yaa u khayr badan, ka ugu fiicani waqtigaas ee fitnadaa ka badbaadaya waa kee? Qaala, wuxuu uhi: rajulun, waa nin, fii maashiyatihi, maashiyadu geel iyo adhiyo lo-ba way ku dhacdaa, walow adhiga ay u badiyaane, waa xoolihiisii ku dhex sugan, baadiyihiisuu iska joogaa, kaasoo yu-addi gudanaya xaqaha, xaqii lagu lahaa ee ama sakadiiya waxyaalaha waa ka bixinaya, wayacbudu rabbahu, dee maaha ruux taarika oo taase rabbigiina waa caabudaya, dadkiina wuxuu kaga sugan yahay ma jirto. Dadkii waa kaa xoolihiisaasuu ku jeedaa, fidnadaa isagu dee sina af iyo adintoona ugama qayb qaadanayo. Kaasi waa midoo waa ka badbaadaya fidnadaasoo waa ka u khayr badan markaa. Wa rajulun, midna waa nin aakhidun haysta bira'si farasihi, faraskiisa madaxiisuu haysta, yukhiifu, wuxuu cabsi gelinayaa alcaduwa, cadowgii, waa gaaladii, maha cadowgan muslimiinta, wa yukhiifuuna, iyaguna way cabsi gelinayaan. Macnaha waa ka labaad, waa dadka fidnada ka badbaadaya, aan dhibtoodu soo gaadhayne fidnada ka badbaadaya, waa kaan isagu intuu baadiyihiisiyo iskaga sugan yahay, xoolihiisii dhex joogay, Ilaahay caabudaye, laysa min annaasi fii shay way arrinkoodii dadku sharkiisay ka badbaadeen, isna sharkoodii waa ka badbaaday, khayr mooye wixii kale dadka waa kala tegaya. Kaasi waa mid. Midna waa nin jihaadba ku jira oo isagu dee cadow buu xuduuddii buu joogaa, cadowgii buu la dagaalamayaa, iyagoo cabsi gelinaya, iyaguna way cabsi gelinayaanoo dee waa kaasoo xarbada ama sijaalka ah ee kolba dee waxa weeyaan dhinac u janjeersanaysa, kaasna isagu waa ka badbaadaya. Amaa ruuxii isagu waxa weeyaan fidnadii kuba dhex jiray, ama ha ku dhex jira dagaalkii, ama afba ha kula jiro, ama waxyaalahaasoo dhammi, dee kaasi fidnadiibuu qeyb kaba yahe. Macnaa cidda fidnadii ka badbaadaysa markay fidna dhacdo waa ka aan waxba ku darsanba weeye, kaas baa ka badbaadaya. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Ummi Mubashirin wa Abi Saciidin Alkhudriyi wabni Cabaasin. Saxaabadaasi axaadiid ay warinayeen ayaa baabka kuba sugan oo iyaguna macnaha kuba yimi oo barhkood dee kitaabka meel kale ay kaga sugnaan doonaan, ama dee waxay barhna aynu soo marray ama jihaad aan kuba soo marray. Wa hada xadiidun xasanun gariibun min hada alwajhi. Xasan baa ii taalla, laakiin xagga hoose ma taallo. Waa nusqooyinka qaarkood ayay dee xasan kuba sugnayd, malaa qaarna way kaba maqnayd. Bal dee imaka walow dee sanadkan rajul iyo ay nooguba sugantahay, Albanina kolley kalaamka uu ku leeyay Tirmidi dee waabuu saxiix yeelaa. Ee haddii la saxiix yeelana dee bal markaa waxaa la weeyaan waa shawaahidaasun ee san kale rajulkan mubhamkaa ku sugan. Haddii Layth ibnu Abi Sulaym la yidhahna, Laythna waa nin xoogle ma aha, waa nin la daciifiyo saynu hore u soo marrayba.
Waqad rawaahu Layth bnu Abi Sulaymin can Daawuusin can Ummi Malikin Albahsiyati can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Oo halkan can rajulin can Daawuusin unbaa inoo taale. Layth ibnu Abi Sulaym xadiidka Daawuus uu kaba wariyo oo dhici karta inan kaa mubhamkaa aan isaga kuba fasirno. Baabun. Xadaثna Cabdullaahi bni Mucaawiyata Aljumaxiyu qaala akhbarana Xamaad bnu Salamata can Laythin, waa Laythkii imaka aan soo haynay, waaba kan, can Daawuusin can Ziyaad bni Simiin Kuush can Cabdillaahi bni Cama Simiin Kuush baan laftiga, can Cabdillaahi bni Camrin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal in kolley qolooyinka kale waan soo aragnay, Laythna horeynuu soo aragnay. Ninkan Ziyaad ibnu Simiin Kuush malaa barhkoodna laqabkiisay ka dhigeen oo Simiin Kuush bay kaba dhigeen, waana lafdigani marka la eego Farisiya oo saaxibu Cawn Almacbuud baa wuxuu idhaahaa xadiidkan isna waa wariye, macnihiisu waa abyad uludun, waa kii dhegta caddaa, kii dhegta caddaa ayaa Simin Kuush. Lafdigani waa lafdi Farisiya. Kolleyna Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja xadiidkan keliya ayay ninka kaba wariyeen, ninkan aan hayno xadiidkan keliya ayay kaba wariyeen. Bal markaas dee xagga labada Xamaad ha ku kala dunaadeen, ma ibniba mise waa laqabkiisii kaaba wey. Wuxuu yidhi markaa Cabdullaahi bni Camrin qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: takuunu waxa ahaan doonta fitnatun, fitna ahaan doonta oo dhici doonta. Alfitnatu baa aniga nuskhadayda alifya lam baa taale, laakiin de maa fitna ayaa dhici doonta, fitnadaasoo tastandifu alcaraba, carab dhammaysan doonta. Macnaha fitno caam ah oo carabil markaas way dii la idhaha istandafa, macnaa wuu nadiifiye weeyaanoo shaygii oo dhan buu dee xaadhay oo uu nadiifiyo, carab xaadhi doonto dee dhammaanba malaa si un ay ugaba qayb qaadan doonaan ama si un ay u gaadhi doonto. Qatlahaa fitnadaas waxa weeyaan dadka lagu dilaa fi naari, naar bay ku sugan yihiin. Oo dee xuruubta muslimiinta iskagaba hor imanayso, haba yidhaahno aan maqallo magacaa dee shahiidkee mubtadalka, qolo kastaaba kooda waa shahiid iyo hebel intaasaa naga shahiida la yidhaahee. Rasuulka Ilaahay muxuu yihi: alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, ka wax dilay iyo ka la dilayba waa ahlu naar. Dadka muslimiinta hadday iskaga hor yimaadaan, marka kii wax dilay waan garanayba, saxaabadaa weydiisay, kan la dilay muxuu ahlu naar ku noqday? Rasuulka Ilaahay muxuu ihi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxiibi, isaguba wuxuu ku dadaalayay ninkan kale inuu dile, waa lagala horreeyey. Isaguba kan waa kan u soo qaatay oo waa casmi maanta loo qabanayo, waa kan dee u soo qaatay hubkiisii, dil buu islahaaye, waa lagaga horreeyey uun, ee markaa isaguba waxbuu dilayay. Markaa labadoodiiba waa taas. Haddaba in waxa weeyaan qatlaha fi naar, waa dadka fitnadaa kuba dhinta. Qatla waa jamcu qatiilin weeye, oo wixii la dilay naar bay gelayaanba. Marka wuxuu yidhi allisaanu carabku fiihaa, waa fitnadaasi markay timaado ama fidooyinkaa dhacaya, carabku ashaddu isaga ka adag oo ka dhib badan min asayfi, seefti. Macnaha seefti, xabadii iyo seeftii iyo waxyaalahaas dee waxaa la arkaa ruux inay dilaan ama waxoogaa ay dilaan, laakiin carabku hadda waqtiyadaa hore ama khudbo uu ruux khudbeeyo uu dad dhan ku kiciyo isagoo dee fidnadaasba, ama gabay uu tiriyo oo uu waxa weeyaan dee wax ku dhiirinayo ku tirtirseeya ayaabay ahayde. Maanta heerka carabku joogo may ahaynbo dee waxa weeyaan waxaa imika la faafinaye ama YouTube-ka iyo Facebooka iyo kii sameeyey kii ikhtiraacdo ilaa imikana ay sooba korodhay, waxaan adakaa sanaaci la yidhaaho, wax aan jirin in dee taswiir dhaba lagaba soo dhigo. Dee maba jira waxaasi, waa la sameeyo, gacan baa lagu sameeyo, la faafiyo, dadkiina ay wax xaqa ama wax xaqiiqa ay uba qaataan oo kale, in bal dee ka sii faafinayaana qeyb uu kaba yahay. Haddaba carabku isaga marka la eego inta uu gaadhayo iyo waxa uu samaynayo iyo siduu waxu bedelayo, isagaa seeftii ka daranba, kaa isagoo carabka ayaa kaba daran. Allisaanu fiiha ashaddu min asayf. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariib, xadiidkii waa gariib buu yidhi, oo kollaysaan dee hore u soo marayna qariibkaa keliya waa dacfi buu sheegayaa. Dee Layth ibnu Sulaym waa mida horta waa kuba jiraa ninkan isagana Ziyaad aymakaa xadiidkan keliya inagu leh, xadiidkan keliya inaguba leh, oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja saddexdooduba way wariyeene. Ziyaad ibnu Samiin Simiin Kuush ama Simon Kuushba oo laysku dhejiyaba laba idhaahaa, Isaguna waa ninkaa dee nin xoog badan ma aha, bal markaa taas baa dee ta keenaysa kolley dacfige. Laakiin dee axaadiidta kale ee dadka muslimiinta hadday iyagu dhexdooda fidna ay kaba timaado, kaa hore waatan kusoo marray ka badbaadaya inuu kasaasay kii aan waxba kuba darsan uu yahay. Bal dee fidna iman doonto, rasuulka Ilaahay suu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh, ka isagu fadhiya waa dhaama ka taagan, ka isagu jiifaana waa ka roon yahay kii fadhiya. Ujeeddadu inuunkii dee qayb uun ruuxii si uun haba noqotee kaba qayb qaatay, isagiina dee fidnadii muu qayb kaba noqdee. Bal axaadiid kala duwan baa inoogu sugannahay, laakiin sanadkan baan leenahay, sanadkan baa adigu dacfigaasi jiraasan buu qariib u yidhi. Wuxuu yihi samictu Moxameda bna Ismaaciila yaquulu, Tirmidi baa leh, Bukhaari baan maqlay xaalu ku qowlayo, laa nacrifu liziyaad bni Samiin Kuush hayra hada alxadiidi, xadiidkan mooye wax kaluu leeyahay uma aragno. Kollayna ninkan nin kale oo adigu bal Siyaad ibnu Abi Sulaym baa la yidhaah, mee Siyaad ibnu Siminkuush oo Siyaad ibnu Sulaym baa la yidhaah baa sharaxa idinkuba sugan. Alacjamna waa loo yaqaanay, shaacirna waa suurtagalna weeye ninkaasi inuu nin kaleba noqday, laba kala yiinna saa dee taadiib iyo kuba sugan. Ee bal waa xadiidkan mooye wax kaloonu ognahay maba jirto. Marka waxaanu yidhi rawaahu Xamaad ibnu Salamata can Laythin farafaca. Xamaad ibnu Salama xadiidkan Layth ibnu Abi Sulaym buu kaba wariyeyoo marfuuc buu kaba dhigay, qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, waa taas. Wa rawaahu Xamaad ibnu Zaydin can Laythin, Xamaad ibnu Zaydna Layth uu kaba wariyeyoo fa awqafahu, wuxuu kaba dhigay Cabdullaahi ibnu Camrin inuu kuba taagan yahay, eenu dhaafsanayn Cabdullaahi ibnu Camrin inaanu dhaafsanayn, taas buu kaba dhigay. Calaa kulli xaalin umuurta fidnada inoogaba digaysa iyo dee wixii axaadiisii halkaa kuba yimi. Baabu maa jaaa fii rafci lamaanati, bal wixii ku yimi ammaanada koryeelkeeda. Kale waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, dee ay inoo soo wada maro, dee waaba ka ay Imaam Nawowi Riyaadka qeybtii qaybihiisa hore kusoo naqliyeyba. Ee wuxuu yihi ammaanadii oo la kor yeelo, ammaanadan koryeelkeeda la kor yeelayo ee dadka qulubtoodii iyo nafahoodiiba laga kor yeelaye, arrintu ay noqonayso in la waayoba ruux aamina ama uu naadir noqdo, ruux amiini la waayo, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Hanaadun qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Zayd bni Wahbin can Xudayfata qaala, Xudayfat bnu Lyamaan baa wuxuu yihi xadahanaa, wuu noo waramay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam xadiideyni, laba xadiid. Axaadiid kala duwan buu saxaabigani leeyahy, waa laba xadiis oo ammaanada ku tacalluqsan, waa labadanu inoo socdo ayuu noogu waramay. Qad ra'aytu, markaa waan arkay, axadahumaa, mid ahaan waan arkay, oo waaba ka ammaanada iyo dee inay dadka dhexooda kuba sugantao, dee markaa dadkiina kalsoonidu ay iskaba badnayd waqtigaas. Waana anigu antadiru laakhara, ka kaloo ah ammaanadiibaa meesha dadkaba laga dhex qaadaya, kaasi waan sugayaa. Xadahanaa, uu noo warramay, waa kan xadiidkii hore, ana alamaanata, ammaanadu, bal ammaanada way ku fasireen barhkoodba waxa weeyaan ina caradna alamaanata tii laguba fasiray oo takaaliifta iyo umuurahaasba. Bal waxaan kaba dhigaynaa una waa ammaanadan dadka dee waxa weeyaan aan khiyaanada u didka ahayd weeye, khiyaano wax la khiyaansada cagsigeeda ahayd ammaanadii taas dee ay lafdigana marka la idlaaqa uu kuba dhici jirtay, walow dee takaaliifta shareecadoo dhamme ay ammaano yihiin. Waxa weeyaan aayaddana macnaheedu uu taa ahaaye, bal taasaa laguma fasirayno, tanna waa lagu fasireye. Ammaanadu nasalad inay soo degtay fii jadri quluubi rijaali, jadri baa ii taalla, waa luqa iyaduna uun dee jadri ha kaba badnaato. Bal waxa weeyaan oo jiimtoo la fadxiyo, bal Imaam Nawawi markuu alfaadahan qabanayay Riyaadsaalixiinka oo kale fadxadunbuu soo qaaday, walow dee kutubtiisa ay kuba sugantay kasrana inay jirteen. Haddaba dadka quluubtooda asalkoodii, oo macnaa waxa weeyaan ammaanadan iyo khuluqan iyo fidrada ruuxu inuu ammaanadii ay wax fiican tahay, in khiyaamadu ay xun tahay, in markaa ruuxu wixii lagu aaminay uu ilaaliyo, ciddii ammaana uu hayeyna uu guto, dadka quluubtooda fitra ahaan bay ugu sugnaydoo sidaasay ugu soo degtay. Markaa taaba wey. Uma nazala alqur'aanu, qur'aankiibaa soo degay haddana, iyadoo taasi ay jirto oo fidro ay tahay, wax fiican ay u arkayaan dadku, ay markaas dee in ammaanada la khiyaansadaana iyaga agtooda waxaan toosayn ay kuba ahayd, qur'aankiibaa soo degay. Facalimuu min alqur'aani, Markii qur'aankii soo degay ee dee waxa weeyaan qur'aankii ayay ammaanadiina iyo ahamiyadeedii iyo mansilada iyo qiimaha ay leedahayba qur'aankii bay ka ogaadeen. Facalimuu min alqur'aan baa iga dhacsan, wa calimuu min asunnati, axaadiidtii rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh taa dadka ku boorinaysay, ku adkaynaysay, sheegaysay dee ruuxa mu'minkaa waa sifaadkiisaa fiicfiican inay dee ay ammaanadu ay kaba mid tahay, khiyaanaduna inay calaamo munaafiq tahay, waxyaalahaasay mansilada ay leedahayna ay kaba ogaadeen. Taasi iyadu waa mid, waa qeybtii hore. Uma xadatanaa can rafci lamaanati, haddana rasuulka ilaahay bal ammaanadaas koryeelka la kor yeelayo dadka dhexdooda laga qaadayo ayuu noogaba warramay. Fa qaala wuxuu yidhi: yanaamu wuu seexanayaa rajulu nin, waa ruux ammaana ay qalbigiisa kuba sugnayd oo dee amiin ahaaba ayaa seexanaya, annowmata seexasha ayuu seexan, waa masaro maro weeye, mar buu seexanba. Fa tuqbadu waa la qaadayaayoo alamaanatu ammaanadiibaa min qalbihi qalbigiisa laga qaaday. Dee waa dembi uu geystay iyo wuxuu sameeyey taas, in allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim be ayaa qalbigiisii ayaa ammaanadiibaa laga qaadaya oo laga qibdoonaya min qalbihi. Fa yadalu wuxuu ahaanayaa atharuhaa raadkeedii, waa halkii qalbigii ay kagaba sugnayd ee laga qaaday raad baa ka hadhayo, mithlal waqti sida bartoo kale, waa midabkan ka duwan midabka jidhkiisa intiisa kale, macnaa waxbaa weli baqaayaa jira, halkii laga qaaday baa saa waxa weeyaan waxaa ka duwan midab ahaan uga duwan jidhka intiisii kale oo kale ayuu noqonayaa, athar baa meeshii baaqi noqonaysa. Taasi waa mid. Uma yanaamu wuu seexanayaa nawmatan seexasho kale ayuu mar kale seexanoo fa tuqbadu alamaanatu, intiiba wixii ku yar hadhsanaayee baqaayo ahaa ee athartaasi ay tilmaamaysayna ayaa la qibdoonaya, laga qaadayaayo. Fa yadalu wuxuu noqonayaa atharuha halkii laga qaaday ama atharkeedii, waa mithaalu une mithla athari almajli, waa gacantu markay baxdo. Dee hadduu ruuxu aan shaqo badan qaban jirin uu shaqeeyo, gacantii ku shaqeeyo, waa tan soo kuuskuusnaatay aad moodo kolkol inay waxyar galaan biyo, taasoo kale waa bixidda gacantu ay baxayso. Ama dab ruux asiibay aan aad meeshii u guban oo kale oo dee meeshii ay soo kusnooto iyadoonay waxba taas kuba jirin, majri taas baaba la yidhaahay. Majri waa athar alcamale, waa saa imaka ruuxaa shaqo qabteen markii hore ee gacantii iyo hawl kuba qabtay ee gacantiisii intay baxdo ay waxyaalo diirkii soo yar kacayoo kale ayay noqonaysaa. Waa atharkii, waa meeshii waxba ma jiraan, wax ka hooseeyaana ma jiro, laakiin atharkii iyaga markii hore jira waqtigoo kale ayaa suulayo, saasoo kale ay noqon. Markaasaa muxuu ihi ka jamrin, ka athari jamrin, waa majligii unbaa lasii fasiraya, sida dhuxul raadkeed oo kale, daxrajta oo aada marisood saa ugu wilaanwilisay calaa rijlika lugtaada, fa nafadat lugtii meeshii ay wax yar biyo galeenoo fa taraahu aad arkayso muntabiran xaalu yahay meeshii wax soo sarreeya, waxaa laysa fiihi shayn iyadoona waxba kuba sugnayn. Oo macnaa majligan baa muxuu la mid yahay majligii waa dee shaqada iyo waxyaalahaas iyo marka la qabtay ruuxa aan dee aan waxaan u baran gacantiisi way baxdaa wax uu ku qabto, marka waxbay soo yar kuusnaataay oo kale. Wuxuu la mid yahay saa dhuxul oo kale jidh saa u martay aan aada u bislayn, hadday bislayso waxaanima jirayaane, wuxuu yar waxunbaa ku yar daatay guba ama dhagax, dee dab yar baa saa u marayoo meeshii baa soo kuusnaatay, inay wax ku jiraan baa la moodaa, wax sidaasoo ku jirina ma jiro. Haddaba saasoo kale isayuu tani mithaalkii ka yahay majligunbuu taasoo kale kala mide, ka athari jamrin daxrajta calaa rijlika fa nafadat, nafadat way baxday, macnaa way soo kuusnaatay weeyaanoo fataraahu waxaad arkaysaa muntabiran xaaliyo isagoo sarreeyo intii kale ka soo sarreeya, walxaal laysa fiihi shayin, laakiin wax meesha ka hooseeya dheecaan iyo waxyaalihi waxmaba jiraan, taasoo kale wey. Haddaba halkii qalbiga ee laga qaaday ammaanadii ee markii hore waqtiga iyo atharka yar ahaa ayaa saasoo kale usoo yar kuusnaanaya iyadoonay wax ku hadhay jirinoo waxba aanay markaase. Uma akhada xasaatan, tani waa mithaalkii uu yihi ka jamrin daxrajtahu ayuu camaliyan u tusayo. Akhada xasaatan quruurux buu qaaday, fadaxraja calaa rijli, lugtiisiibuu saa in yar u yar mariyey, waa dab yaroo aan weynayn oo wixii yar gaadho oo markaa meesha ay soo yar kuusnaato. Qaalat wuxuu yidhi fa yusbixu nnaasu, dadka waxay ahaanayaan yatabaayacuuna, markaa dee ammaanadii qalbigoodiiba laga saaro, ammaanadii la kor yeelo, waayo dee marka waqtigu socdo socdo Acmaashii way sii yaraanaysaa, bal camalkii islaamka iyo lagu dhaqmayay baaba yaraanaya. In waxa ugu horreeya sida xadiidkuba yimi xukunkii dadka lagu dhex xukumayay ayaa noqon. Ugu dambayn malaa iyadoo acmaal kale laga tegay salaada wax kaba sii hadhi doonaan, waa marka waqtigu dhowaado, taasba weeye. Haddaba in marka wixii lagaba qaado ee ammaanadii la kor yeelo, waxaas dee ama macsiyada ay sameeyeen iyo dee calaamaadkaa dambe muuqanaya haba noqotee, ayaa dadkii deena si ay markii horeba wax u kala iibsan jireen ay u tacaamuli jireen bay u tacaamulayaan. Fa yusbixu nnaasu yatabaayacuuna laa yakaadu mana dhowaanaya axadun axad yu-addi lamaanata. Markaa hore ammaanada badnayd, kii wax lagu yeeshay, kii wax kale ammaane, waa nin kasta fidradiisan ama diintiisa ayaa keenaysa ku xambaaraysa ammaanadii inuu guto. Markaa la kor yeelo cid ammaanadii celisa ama ammaanadii gudataba naadir buu noqonayaa, xataa yuqaala ilaa lagaba idhaaho ina fii banii fulaanin, reerkaa reer hebel, rajulan amiina, waa sida u yaraaday reer hebel nin aaminay leeyihin, nin amiinay leeyihin. Xataa yuqaala lirajuli ilaa nin laba idhaa iyadoo laga hadlayo ma ajradahu, quwo badan ah oo nashaad iyo xoog badan ah iyo dee waa howlkarta uu yahay nin hawsha hagaag u qabta, wa adrafahu fahmo badana, wa acqalahu caqli badanayo, caqligiisiiyo waxaa la qariibsanayaa oo lagu ammaanayaa garashada uu leeyahay, fahmada dheero uu leeyahay, quwada uu camalkii u leeyahay. Ninka saas loo ammaanayo, walxaal maa fii qalbi, qalbigiisaanu kuba sugnayn mithqaalu xabatin, xabad wax la eg oo min khardalin, waa geedkaa sagaraxuur la yidhaha, waa geed dee midhaha aada u yaryar oo min iimaan, wax yaryar oo iimaani qalbigiisii kuma sugna, wanaag kuma jiro, camal iyo cilmi iyo waxaasi maba jirto. Waxaa lagu ammaanayaana nashaadka iyo dee kartida uu adduunye u leeyahay, qalbigiisii iimaan haddaanu ku jirinna ammaana kumaba jirto, ruuxii baa taa lagu ammaanaya ilaa ay taasi dhacdo weyn. Xadiidka intaasuu ku dhammaayay. Qaala wuxuu yidhi markaa waxaa odhanaya Xudayfa, walaqad ataa calaya, waxaa isoo maray zamaanun, zaman baa isoo maray waqtigii rasuulka ilaahi iyo intii kuba dhoweydba. Saxaabigan aadama aha dadkii cumrigoodu intuu dheeraaday sanadii dee marka la eego qarnigii koowaad aakhirkiisiiyo soo gaadhay maba aha, bal waxa weeyaan waa Cuthmaan ibnu Cafaan markii la dilay in yar kadib ayuu dhintayba, ama 36kii hijrada iyo dhimashadiisu ahayd. Haddana cahdigiibaa isbeddel buu dareemay aan markii hore jirinoo tiibuu kaba warramayaa. Dee waa waqtigaasuu wax dareemay, waqtigii rasuulka ilaahay, waqtigii Abubakar iyo Cumar iyo siday xaaladu ahayn in isbeddel dadkii kuba yimi. Walaqad ataa calaya, waxay soo maray zamaanu zaman, walxaal maa ubaali aanan dan ka gelin weeye, u aaba yeelahayn ayukum kiina baayactu fiihi aan la mubaayacoodo. Macnaa waqti baa jirtay cid kastoo igu soo baxda anoon iska hubsan ninkani nin aamina ma yahay, ma la garanaya, yaa garanaya, ruux lagu kalsoonya maya, anoon taaba hubsan ruuxii aan la kulmaba aan la mubaayacoonayo, laga yaaba inay wax kala iibsanayeen, waxay kala qaadanayeen, waxay kala raacayeen oo dee ammaana markaa halkaa ay iyo wax laysku yeeshaa meeshii uu imanayay. Zaman saasa ay soo maro dadka ina dee asal maxaa u ah? Ammaanadiibaa badan, ammaanadiibaa badan. Markaa dankamaan gelahayn ruuxan aan la tabaayacinayn, ina aan garanayo iyo ina aanan garanayn inuu yahay nin la garanayo ammaano lagu yaqaaniyo, nin aan lagu aqoon, waayo dadka ammaanadiibaa kuba badnayd buu leeyo. Maxay tahay? Lain kaana musliman, ruuxaasi aan la tacaamulay hadduu muslim yahay, layarudannahu calaya diinu, aniga waxaa dib iigu soo celin diintiisii oo diintiisii baa ku xambaaraysa hadduu muslim yahay inuu dee ilaaliyo ammaanadii, ammaanadii dadkii lahaa uba guto. Marka halkaasaaban dee waxa weeyaan aanan waxba ruuxa iska hubsa aanan u odhanayno hadduu muslim yahay. Waxa caam ah inay dee islaamkii la ilaaliyo, camalkii diinta iyo diintiibaa waxay ku xambaaraysaa ciddii ammaano markaa uu kaba hayay inuu u guto, taasa ii soo celin. Walain kaana yahuudiyan aw nasraniyan, waa dadkii ahludima ahay bilaadii islaamka deganaa, ruuxan aan la tacaamulaya iibkii iyo waxyaalahaasna dhex maraya hadduu yahuudiya ama nasraani yahayna waan iska aaminayay, ammaanadaa badnayd, xataa hadduu wax iga qaado dee wixii aan kuba leeyahay isagana waan aaminayey buuyo. Muxuu ku aaminayey? Layarudannahu, waxa ii soo celin doona haddii wixii aan ka hayo xaqana iga soo qaadi doono calaya saciid kii waaligiisa ahaa, kii mas-uulka ka ahaa, kii waaligiisa kaasaa ii soo qaadi.
Marka ujeeddadu cid alle ciddan ay xidhiidhkuna dhex marayo, tacaamulnama dhex marayo, waxba shaki kamaan qabin, waan iska aaminayay anigoon garanahaynba. Hadduu muslim yahayna iimaankiisaa ku xambaaraya inuu ammaanadii guto, hadduu yahuudi ama nasraaniyo wax laga waayana dee dadkii saacigiisii ama waaligiisii iyo kii ka mas-uulkaa ayaa waxaa iiga soo qaadi. Fa ama alyowma, waqtigaa dambuu sheegaya weli haddana wuxuu haddaanu soo maray inaanu weli koryeelkaa wixiiba dadka laga koryeelayo kaasi weli uu sugaye laakiin waa dee bidaayadii iyo bilowyo ama maanta haddaan sidaa ahaan jiray, ruux kasta aan iska aamini jiray, famaa kuntu ma ihi ubaayicu mid la mubaayacoonayo la tacaamulayo minkum idinka xaggiin ilaa fulaan wa fulaan, macnaa dad aan garanayo unan ogahay ammaanadooda mooye ninkasta imika ma aaminayo sidaan berigii hore u aamini jiray. Macnaa isbeddel baa jira, ammaanadii way yaraatay, walow waqtigaa uu leeyahy waa la kor yeelayaa oo aani weli aanu gaadhino, waa kaa yidhi waan sugayaa. Ammaanadii kol hadday yaraatay, dee adna kalsoonidii aan marka hore dadka iskaga wada kalsoonaa, mid aan garanaya mid aanan garanayn, muslim iyo gaalba aan iskagaba kalsoonaatay, meesha way ka baxdayoo cid aan ku kalsoonahay ayuunbaa dee aan mucaamala nala dhex maraysaa, khaasatan mucaamalo markaa la kala qaadanayo, dee mucaamaladii aan ahayn ee waxay kala raacayeen ruuxa markaa kale ama dayn ama wuxuun ammaano wax ku uu dhinac marayay oo kale. Famaa kuntu ubaayicu minkum, waxbana kuma fasirayno sida bacda shuraax kuma fasireen beecadii inay tahay beecadii oo ah madaxtinimo lagula mubaayacoonayayoo barhkood baa sidaa culimadii xadiidka sharaxday, bal Imaam Nawowiyana way radiyaayoo dee nin yahuudiya ama nasraaniya halkan kuma sugan iyaga beecala lama gelahayn, xilli looma dhiibahayn. Marka waa mucaamalaadkii kaleba weeye, waa adigu ammaanada iyo ahamiyadeeda iyo dee marka dambe in la waayi doono isbedel, markaa isbedel kuba iman doone. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Baabu maa jaa latarkabunna sanana man kaana qablakum. Sunana haddii la yidhaahna dhib ma lahe, iyo sanana labadabe wixii kuba yimi rasuulka Ilaahay xadiidkiisii weeye. Latarkabunna waxaa fuuli doontaan, ku dhici doontaan, mari doontaan sanana man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey ee gaalada ahaa, yahuud lahaa, nasaaro lahaa, ruum lahaa, faris lahaa, dadka caynkaasa ayaa wixii ay sameeyeen iyo wixii ayaa ku dayan doontaanoo taasaa dhexdiina dhici doonta. Waase waxaan waaqicana imika uu yahay. Xadaanaa Saciid ibnu Cabdiraxmaan Almaqsuumiyu qaala xadaanaa Sufyaanu can Zuriy, Sufyaanku waa ina Cuyeyne, can Sinaan ibni Abi Sinaan can Abi Waaqidin Ilaythiy ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, lamaa kharaja markuu u baxay ilaa Xunaynin, Xunayn uu u baxay, waa sanadii sideedaad ee hijrada, markii fatxu Maka uu rasuulka Ilaahay uu qabtay, Maka uu furtay, Rabadaan bay hayday ilaa Shawaal dabadeedna nimankii reer Hawaasin iyo wixii laba socday saa Thaqiif iyobaa ciidamo urursaday iyagoo muslimiinta doonaya inay kuba soo duulaan, oo rasuulka Ilaahay baa u baxay isagoo Madiine ku noqon weye, Maku kaba baxay. Haddaba markuu Xunayn u baxay oo meel Daa'if iyo Maka u dhaxaysay oo halkii dagaalku ka dhacay Xunayne, ayuu mara maray bishajaratin, geed lilmushrikiina gaaladu ay lahaayeen. Waqtigaasna weli dee jasiiradii dhammaan may wada islaamin oo sanadii ka dambeysay caamal wufuud laba baxdee dhammaan reer ay islaamka wada caam yeelay, weli markaa maba jirto, reer Maka unbaa markaa la qabtay. Haddaba geed ay mushrikiintu lahaan jireenoo yuqaalu laha lagu magacaabayo Daatu Anwaadin, Daatu Anwaad. Anwaad macnaa jamcu nawdin, markaan eelo noocna waa wax dee wax laga laalaadiye waa geed bay ahayd mala ay marka isugu iman jireen oo dee si unay u barakaysan jireen oo seefahoodana ay ka laalaadin jireen, taasay lasoo maro dee geed la yaqaanay ah. Oo waxay ahayd yucalliquuna, waxay suri jireen calayha geedkaa korkiisa aslixatahum, hubkooday gaaladu. Geedkaa waa meel ay yar weyneyn jireenba. Qaalu waxay dhahaan: yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaah, dad baa yidhi dee dadkii maxay isugu jiraan? Dadkii Madiine ka yimee rasuulka Ilaahay soo raacay in badan oo dhexda kaga soo biirtay oo caraabtii ahayd, xataa waxaa la socota nimankii muslimatulfatxi oo iyagu bil wax ka badanba aan islaamkoodu ahayn oo barhkoodna aan islaamkoodu fiicnaynba barh maari. Markaa waxay yidhaaheen: yaa Rasuulallaahi, ijcal lanaa, noo yeel annagana oo noo samee daata anwaadi, geed san oo kale ah, geed san oo kale daatu anwaada, kamaa lahum daatu anwaadi, say gaaladuba daatu anwaad u leedahay, annagana geedkanoo kale ah noo sameen. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: subxaana Allah, waa tacajub iyo Ilaah baa nasahana, waxaa sheegaysaana kaba nasahan iyo in dee diinta ay kaba mid noqoteen.
Haadaa hadalkiinani kani kamaa qaala qowmu Muusa, Nebi Muuse qowmkiisu say yidhaaheen weeye, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Oo dee waxa weeye suuratu Acraaf waatii Ilaahay noogaba warramay, iyagoo arkaya hadda cadowgoodii dhibi jiray oo ilaahnimadana sheeganayay in Ilaahay qarraqay, iyagiina uu badbaadiyo baddaase ayay qoom soo mareen sanama caabudayo. Deeta yidhaaheen, Nebi Muusow, noo yeel annagana waxyaalahan oo kale say kuwanba aaliha u leeyihiinoo. Dee waatay kolle Qur-aanka inoogaba sugan hadalka ay yidhaaheen oo kale, walow hadalkoodaas dee kufri uu ahaa iyo taas. Tanna waxa weeye hadday leeyihiinuun bal dee waa arrin iyadna kuba dhowaanaysa ama hadal aan toosnayn weeyaane, hadalkaa se ay qowmkaasi yidhaaheen oo kale ayuu hadalkani yahay. Waladii nafsii biyadih, Ilaah baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa kuba sugan tahay, latarkabunna waxaa mari doontaan, fuuli doontaan, oo dee aad mari doontaan sunnata man kaana qablakum, dadkii idinka horreeya dariiqiisii, idinkoo balcana waxa weyan wixii ay dadkaa hore sameeyeen idinkana waa laydinka heli, waa ku dayan doontaan. Xadiidka saxiixa ku sugnaabaa xataa hadday galaan waxaan dabiga la yidhaha, bal haddii masaligoleydaba laguma fasiro in godkeed ay galaan, idinkuna waydun raaciyo. Markay yidhaaheen dadkaasi ma yahuud iyo nasaaraha weye, macnaa dadkaa idinka yahuud iyo gaalo ayaa ku dayan doontaanoo waa taa dee aan arkayno siyaalahan looguma dayanayo, ama dhallinyaradii ha noqoto ama dad waaweyn haba noqoto, iyagii libaaskoodii ha noqoto, say timaa u saarayeen haba noqoto, waxyaalahaas kuwa ay ka dhigteen matale nimanka ciyaartooyada ahee lagu dayanayo. Bal adigu waa taase waxaa raaci doontaanuun dadka idinka horreeya dariiqoodii iyo wixii ay la yimaadeen ayaa idinkuna laba iman doontaan. Haddii xataa ay kaba dhacdo ruux dariiqa haweenaydiisii kuba fuulay sida xadiid kuba yimi, idinkana waa idinkaba dhici wey. Latarkabuna sunnata man kaana qablakum. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Wa Abu Qaaqid Ilaythiy ismu Alxaarith bni Cawf. Wa fi lbaabi can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata. Qolooyinkaasi xadiid ay wariyan, xadiidkana mucjiso weyn, macnaha waa wixii macaasi ahaa, mukhaalafaad ahaa ayaa ka dhacay, gaalnimoba yaani gaadhinba e waa ku waafaqi doontaanoo waa la iman doontaanoo dee waa mucjiso weyn oo mucjisaadkii Rasuulka Ilaahay kaba mida wax dambeeyey ayuu kaba warramo. Dee imikana aan aragnay iyo dee cuhud inagaba horreysay la arkay. Baabu maa jaa fii kalaami sibaaci, bal wixii ku yimi bahalaha iyo dugaagga hadalkooda ay hadli doonaan oo calaamaadkaa saacaddee dambe uune. Xadaثna Sufyaan bnu Wakiicin qaala xadaثna abi, aabihi Wakiic bn Ljarax weeye, can Alqasim bn Alfadl qaala xadaثna Abu Nadrata Alcabdiyu can Abi Saciidin Alkhudriy qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: waladii Ilaah baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku sugantahay, laa taquumu ma kacayso, ma dhacayso asaacatu saacaddu xataa tukalima, oo macnaa qiyaamadu, dee qiyaamadu waa wax imanaya waqti kastoynoo deena markaa maalin kastana waan usii dhowaanaynaa, laakiin haddana ma aha uun wax la yidhaaho dee ma garan karno inay berriba dhiciyo, saa dambe inay dhiciyo, sanada dambe iyo ta ku xigtiyo inay dhiciyo. Waxyaalaha ka horeeya ashraad iyo calaamado, ilaa calaamaadka Rasuulka Ilaahay sheegay ay muuqdaan ee mucjisaadkiisa, qiyaamadu ma imanaysa, way imanaysaa, baktana way ku iman, laakiin ilaa calaamaad baa ka horeeya, calaamaadkaa la arko qiyaamadii wax la yidhaaho iyadoon calaamaadkaasi muuqan waaba intaasoo imika dhacdo, iyada taasi ma jirto. Bal waxa weeye waladii nafsi biyadih laa taquumu saacatu, saacaddu ma dhacayso, xataa tukalima ilaa ay la hadasho asibaacu bahaluhu alinsa, dadka ay la hadlaan. Bahaluhu waa dee libaaxi wara, adigu waa waxyaalaha bahalihii oo dhan waa mid. Xataa yukalima ilaa uu la hadlo alrajula ninka uu la hadlo cadabatu sawdi, shaabugiisa daraftiisa, waa shaabugan wata ama ushan wata caaradeedu iyada ay la hadasho, iyo washraaku nacli, kabtiisa suunkeedu, suunkaa kabtiisa uu laba hadlo, oo wa tukhbiruhu ay ugu waranto fakhiduhu bowdadiisu bimaa axdatha ahluhu, qoyskiisu waxay sameeyeen bacdahu isaga dabadii, ilaa ay taasi dhacdo. Maas balada waxa weeyaan waa calaamaadka saacaddan weeye, oo calaamaadka saacadda Rasuulka Ilaahay wuxuu kaba dhigay ama dee markaa dambe iman doona, Ilaah baa garan dee cidi gaadhi doonta. Waa tan waxyaalaha aan arkayno imika umuuruhu iyo farsamadii halkay gaadhaysee, bal waxa weeyaan ama ha noqoto waxyaalahan dee imika aan aragnay iyo ama telefoonadii lagu watay kamarada laga yaaba gurigiisii wixii ka dhacaya waa uu ku arka ma taase, laakiin ilaa ay waxyaalahani dhacaan qiyaamadu ma dhacayso, waa qeyb dadkii oy bahaluhu la hadlaan. Waxaa jirtay axaadiida saxiixa inooguba timi Rasuulka Ilaahay salaam uu kaba warramay iyadoo saxaaba ay joogto in waxa weeye nin baa dibi rartay, dibi buu rartay, dibigii baa la hadlay oo yidhi aniga tan layma abuurin, dee beero ayaan laygu qada mooye in anigu aan sida awrka oo kale loo rarto. Dadkii meesha fadhiya yidhi subxaana Allah, ma thawr baa hadlayo? Rasuulka Ilahi muxuu yidhi aniga Abubakar ba waan rumaynay. Yey inta uu waxa weeyaan nin ka reebay neef hadlayuu leeyahay risqi Ilaahay ii sameeyey siiyey, maxaad iiga reebaysaa? Iyo wakhti saasaa imanayo. Dadkiina tii ay qariibsadeen oo uu rasuulka Ilahi yidhi amaanta bal dee axad asaxaaba aan filayaa iyadoo arrintaasi ay qabsatay hadalkaasi waa jiraaye. Bal waxaan leenahay waa shay qayba horena uu rasuulka Ilaahay uga warramay, waxyaalihii qeybka uu kaba warramay weeye, waxba ma awilayno, taasi way dhici. Arrimahan kale dee ushiisaa la hadli doonta ama sunkiisaa la hadli doona ama reerkiisu waxay sameeyeen baa aalad ha noqoto, jihaas ha noqoto, waxyaalaha imakaan barhkood dee aan aragnay haba noqoto iyo wax kale ee waxaa iman doona, laakiin waa shay dee iman doono ah waxyaalahaas inay dhici doonaan. Kole dee rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh asaadiq almasduuq kaba warramay. Arrinkuna waxa weeyaanuun qiyaamadu Ilaahay waxyaalo ay calaamaad badan bay leedaho barhkood ay noo dambeeyaan, 10 calaamadoo waaweyna way jiraan, bal cashar ka dambeeya nooguma sugnaanaye. Ilaahay waxyaalahaas yimaadaan qiyaamadii waxa weeyaan dee weli maaho wixii rasuulka Ilaahay kaba warramay axaadiistu ay sugnaatee saxiix ay noqotayna waa wax dhici doono la arki doonee, laakiin tafsiirkoodu suu noqon miyaan sii fasiri karnaa? May, waa shay qeyba, cidda markaa nool ee aragtay ayuunbaaba dee tafsiirkoodu noqonaya. Inagu waa wax qeybo aan awilo saasuu noqonayo, saasuu noqonayo, waxaasuu yahay, taas ma odhanayno. Qaala Abu Ciisa wafi lbaabi can Abi Hurayrata wahada xadiidun xasanu saxiix. Malaa nusqooyinka qaar uu ka maqan yahay, Albaanna waa saxiix yeela. Laa nacrifu ila min xadiid, walow dee hadda Sufyaan uu kuba sugan yahay waa duruqda une. Laa nacrifu ila min xadiidi Alqasim bn Alfadl, walqasim bn Alfadli hiqat ma'muun cinda ahli lxadiid, wahaqahu Yaxya bnu Saciidin Alqadaan baa tawhiiqiyo Cabdiraxmaan ibni Mahdiyo. Dee markaa dariiqa Qaasim mooyaane waa duruqdan kale, khaasatan Sufyaan baa isaga nin daciifaba ah, horeyna u soo maray, aabihina waa imaam, laakiin xadiidku waa shawaahid iyo umuuraha uu leeyo. Dee xagga calaamaadka saacadduna waa inoo soo socdaa insha Allah, casharkan ka dambeeya ayaan ku arki doonaa haddii la yidhaha calaamaadka waaweyn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.